Meeqa ku siiyey?
3700. Saddex kun iyo toddoba boqol.
Oo dollar.
Haa.
3700 lagu siiyey.
Dukaan yaraa ku samaystay. Ilmaha yarkaa ka biishtaa, dukaan yaraa ku samaystay.
Yaa.
Dukaan yaraa ku samaystay.
300 dib u siiyey walaalkaa, maxaa dhakhtarka u gey weyse?
Ee lacagta dukaanaan ku sameeyey, dukaanaan geliyey, mar horaa dukaan ku furtay. Mar hore wayna kala duwanta, waqti dheer u dhexeeyo.
Waraa fiir adiga. Micnaha $100 walaalkaa kusoo baartay, dhaha kusoo baarto $20, $30 oo kusoo baarto. Inta lacag intaasa lagu siiyey. Ya.
Ee abti isma lahan he waqtiga. Siciid laba nin mar maya, marka aniga lacagta dukaanka la ii furaayo bilooyinka hore ahayd, dukaanaan geliyey lacagtii.
Hadda maxay dhahday?
Kulliga dukaanaan geliyey.
Walaalkay intii sano oo dhibaataysnaa ma ii sheegtay waqti fogma ahayd?
Haa, waa kuu sheegay. Haa.
Waxbaa kaa qaldan adiga. Sax waa, hadda waa keentay.
Fiiri hadda Daahirow. Fiiri.
No, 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 no. See midgaan maata, see walaalka indhala ugu quuri weysa $100 adoo 3000 intaas haysata? Marka hore ma haysatay?
Ee aniga hadda ma haynin he. Ee ma haynin, ma haysti abti, ma haysti aniga iyo aamin ma haysti. Lacagta dukaanaan geliyey aniga, dukaanaan ku furay. See u dhantaa dukaanaan ku furay aniga bishii ugu horeysa xataa kirada ma haysanin.
No, no, marka lagu siiyey. Marka lagu siiyey maxaa inta u qaada aad dhakhtarka u gey weyse? Markii lagu siiyey soo gabar ma tid? Maalinta ay dhahdaysa ma tiri annaga weligay wax
Walaalkay walaalkay inaan dhakhtar geeyo waxaa go'aansaday markii la xiro.
Fiiri, qolka qaayibaan markaad iigu timid ya
Ee Haa.
qolka qaayibaan markaa iigu timid maxay dhahday? Hal hal dollar aabbaheen wuxuu ku shaqeeyaa hal hal dollar nus dollar.
Maxaan ku dhaha walaalkay weligiisa dhakhtar ma tegin. Haa, aabihiisaan ku yidhi, ani aabee maaha.
Isaga aabihiisa tiri $1 ku shaqeeyaa. Waxaa tiri, waxaa dhahday walaalkay waxaan u weynay wax aan ku geyna dhakhtar, $3700 heshay.
Waa saxan tahay.
Say ku dhici kartaa inaad midgaan tahay inaad walaalka indhala
Dukaanaan ku furay.
Hal xabruq siiha male wiilka telefonkiisa ma kula macaamilaayo.
Sug marka. Maya u kaadi hadda Abti
See see wala fiiri, see walaalkaa ya arrintaas qaad weynaa gashay. See walaalkaa haddii xanuun uu kugu hayo ya adoo 3000 inta haysata haye.
Hal mar i dhegeyso waayahay, hal mar bis aniga dhegeyso, kadib adiga go'aankaa rabtid gaar.
Haye.
Aniga markii Siciid laba nin iyo waxaas ay siinaayeen shakhsiyadeeda u qoray, walaalkayga bajaajo magaalada ku wadwadanaya, ma fahanta adiga? Bajaajo yar ku shaqaynaya. Dukaankii markii la ii furay kadib aniga dukaankayga ayaan aan ku shaqaysanayo oo adiga hal shilinka imaada yarka aan ka qaadayay, walaalkayga shilow galay. Shil markuu gala askartaa xirteen, waxay dhaheen adoo indhaha ka xanuunsan see gaari u waday? Xabsigaa la geeyey walaalkii, saldhigaa ugu tagay. Markaa saldhiga ugu tagay isagoo oynaa dhahay indhahaygaa ficil iga reebay. Markaasaan waxaan ku iri aniguna hadda wax lacaga ma hay, lacagta dukaan badeecay ku jirtaa oo dukaanaan kusoo wada adeegsa u dhanta. Markaas waxaan ku iri anaa kuu raadinaya dadku caawiyo. Bilada waa tegay, Siciid laba nin waa ku laabtay. Markaas waxay dhaheen yoo yahay walaalka waa reer Xaaji Saleemaana iri u geeyay dhaheen, waa taqaanaa dadkooda meesha ay joogaan, annaga adigaan wax ku siinay, ilmahaas yarka agoonka wax kugu siinay, annaga dad kale wax ma u qaban karno, dadkiisa u geey. Sidii aa uga soo tegay aan gariiqaan ugu imaaday, aan adiga kugu soo wareegtay. Anigana hadeertaan aan kula hadlaya taleefankayga nus doolarka iigu jiro hooyaday aan ka qaata. Hadeertaan dukaankayga waa dukaan iska yiriis oo lacagta dhan dukaanka hambarta kusoo wada adeegaan geliyey. Dadka villadana waa iga sugaan, waxay dhahay dukaankan aaway? Waa kusoo wada adeega dukaankaan geliyey. Ee waxa aniga aan walaalka ka xasdaaya ma aha, xiritaankiisa iyo dukaankana laba ay u kala horreeyeen.
Okay, qolkii Cabtaajir tagtay, qolkii Cabtaajirna waa tagtay.
Kow asagaan ka bilaab, waay hore ahayd waxaas oo dhan. Walaalkay arrintiisa iyo arrintan
Caawa inta hadda la bilaabatay TikToka adeegu bato waa 3 bilood.
Ma ahan 3 bilood, ma ahan 6 bilood waaye. Aftaahir, aniga walaalkay wax kama xasdi lahayn shil. Aniga hadda ertaan aniga waxaa inta ku taaganaa halahaan ceeb halahaan.
Wallahi Adeer, ani been ma aqaano. Fiiri, aniga iska dhaaf walaalkayga, qof familkayga ah oo indha la'aan oo lacag haysto kama xasdaayo.
Haye.
Wada dhalashadiina iyo nasabnimadiina dad badan oo halkaa igu yimaada habargii sheegto shakiyaa ku jira.
Ani maka xasdi. Ka xasdi.
Say ku dhici kartaa inay dadkeena indha la'aadaan, idinkana aad u weysaan walaalkaa 20 sano $100 loo waayo?
Maya. Aniga adeer, aniga naftirkeyga ilmahayga xaajigeyga wuu iga dhintay. Aniga ilmahaas yarka agoonkaa naftirkeyga haysta, adeerkeygaan dulsaar ku ahaa. Guri waxaan deganaa qaraabadaa iska deganaa, ma fahanti? Halkaasaa cunugeyga xataa caano uma heli karin, adoo xanuunsada xataa daawo uma heli karin. Sidaasay aniga villada wax ii siiyeen walaalkeyga iyo xilligaasna way kala dugnaa, anaa dhibaateysnaa.
Xitaa haddaan xanuunsado, xataa wax isku daawey ma haysan.
Okay, inaan kiiskan drop garaynayo iyo inaan sii wadaayo shacabkan bool dhigaya.
Ilaah abti, abti.
Drop garay kiiskan, qosolka weeye ee wadna waa ooyinta. Drop garay waa qosolka, kiiskan tuur laal. Okay.
Abti Daahira, waa ku baryaa, laakiin ha tuurin walaalkaygii. Aniga iskuma xirnin. Asaga waa nin maskiina, indhahaasaa laga haya. Hadeertaan waa ku tusiyey waraaqadaha oo dhan, 30% oo wax ka arkaa, si kale wax uma arka asaga. Wax yaroo hadeerta adiga aana siisidoo baaritaankiisa oo maxaa la oran jiray daawadaas loogu soo gato $300 keliya waaye.
Aniga inta Anaa jabki kaa siiyey, sax? Aniga waxaan jeclaa qof kasta oo Soomaaliya oo mediga inaan caawiyo. Maxay tahay sababta aniga walaalka wax ugu quuraayo? Anoo maanta 230 igu jirta, adiga aan wax kuu siinayo, adigana adoo saddex ku qaato walaalkaa u siinin. Waxyaabaha qaladka adigu nacayo waaye. Fiiri, aniga ya maanta waxaan ku dhihi karaa marka ay tiri waxay tiri lacag dhanna ma soo marin weligeen, lacag ma arag.
Raashinay ku jirtaa lacagta soo raashinka maama.
Waxaan ku dhihi karaa telefoonka lacagtaa ku qaadato maxaa walaalkaa ugu dawi weys? Kuma dhihin, kulama murmin, luuq iimo kuma dhihin, baaris kuma gelin, lacagan ku siiyey. Fiiri adal macaan, annaga waxaa waaya inaan nasabnimo ku shaqeyno. Adal ilaah ka baqa.
Waa kusoo baaray.
Meeshaan okay.
Waa kusoo baaray.
Dadki waa kuwa inaan kiiska wado waa kuu codeeyey, laakiin go'aanaan qaadanaya. Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Waan ku baryaa, abti.
Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay walaalkaaga waa la soo daahdeen, aragtidiisa aaday u yar tahay, 30% waaye, inaa mar hore keentaanay ahayd. Haddeertaana 3 biloodaan daaweyneynaa, waana maxaa la oran jiray 3 biloodaan daaweyneynaa, 15 biri kastana isbitaalku imaana, daawada loo bedelaa. 3 bilood kadib waxaa lagu sameey, waxaa anaa go'aansanayo yiri in qaliin ay tahay iyo in ookiyaalo loo xiraayo markii caafimaadkiisa aan fiirino. Saasuu
Okay, bil kasta isbitaalka dhakhtarka indhaha bil kasta meequu naga rabaa?
Walaalkayna saasuu
Bil kasta meequu naga rabaa?
15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri 50, 15-ka beri kale 50 oo baaritaanka Oo indhahana waa lagu celinaa, daawana waa loo soo qoraa, haa.
100. Okay, 100 bishi 100.
Bishi waa 100, bishi waa
Haye, bisha kale haddana 100.
100. Bisha ugu dambeysa 100.
Bisha kale. 300. Okay.
Ah, kadib waa la fiirinaa.
Adiga transportkaaga meequu noqonaa?
$2 le waaye.
Okay, wiilka haddaan asaga caawinayno wax sii hayno, maxaan sii haynaa oo oo intaas 3da bilood baarista u socoto nafaqadiisa maxay noqonaya aan sii hayno, cuntiis ku gadanayo wiilka?
Asaga hadda reerkiisa waa iska cunteeyaan, mar bariiskooda iska karsadaa, mar baastadooda iska karsadaa. Saasaan kusoo arka aniga habeen hore. Quraaca xaafadda lagama karinin, qada iyo qadiyo casho isku bixis lay karsadeen, ma og.
Okay, wixii transportkaaga iyo cunuga caawitaankiisa anaa ku siinaya, dhegeyso.
Laakiin
Wiilkaas lacagtiisa anaa aruurinayo, telefonkiina ku aruurinaa. Isbitaalkan la xiriiraa, bil walba anaa beegaraynayo.
Haye haye.
Haddii qaliin la yidhaahdana anaa bixinayo markaas inta aruursho. Arrintaas say kugu tahay? Say kugu tahay arrintaas?
Okay, waxba kama qabno.
Okay, faataxda noo akhri, faataxda noo akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa beelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيب أنت حنوص الله عافية أنت باهنا إلهي سبحانه وتعالى هباهي ترو سي gacantiisa weyn tahay, risaaqad waa sacasiiye. Inta waalidkood dhimatana Allah u naxariisto. Inta waalidkood dhintay, maanta waa jimco, inta waalidkood dhimatay qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Inta xanuunsan iyo intay owlaadda ka xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo. Inta indhala aragga Allah u soo celiyo. Inta dhigala dhigaha maqalka Allah u soo celiyo. Ilmaha autismka qabee Soomaaliyeed Allah caafiyo. Dalka iyo dadkana cadowga Allah ka qabto. Waa maanta waa jimco, haddaa aamiin dhahdeen Ilaah waa naga aqbalaa. Dad islaam oo isu yimidaan nahay insha Allah. Waayahay, waxaan kaa rabaa adiga marka waxaa isiinaya nambarka wiilka aa ii soo qori. Hadda waxaan kaala soo hadlayaa nambarkii, ma fahamta? Nambarka wiilka ayaad ii soo qori.
Haye.
Markaa wiilka nambarkiisa ii soo qorto, aniga wiilka kaamira ka wada hadlayna.
Haye.
Okay, waxaa idinka rabaa inaa ii soo qortaan 56 56 00.
Okay.
Furashana waxaan rabaa $600 oo qaaraana inaan aruurino, ama $500 ama $400 inaan aruurino, oo ah 3 bilood oo min $100 ah iyo wixii kale asa aan ku kaalmayn karna wiilkaas indhaha la. Ha, waxaan rabaa inaad soo wada qabtaan hal mar. Furashan 56 56 00. Ha. Furashan 56 56 00. Tiim sadaqo, hal mar aan gacanta wada saarno, hal mar aan gacanta saarno. 20 daqiiqo saan barnaamijyada maxkamadda u galno, 20 daqiiqo aan ku caawino wiilka indhaha la. Qofkii raba inuu waalidkiisa sadaqa ula baxo, ilmihii sadaqa ula baxo, asaga sadaqa la baxo, qof indhala oo indhihii loo hagaajinaa weeye. Marka wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Ha, wixii koonisana gabadha ku dira. Qofkii koonis diraaya gabadha keeda akoonkeeda ciwaankeeda ku diro. Wixii kaashana ha lagu soo diro. Halkaana ka fiirinayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waayahay, waxaa halkan iigu soo dhacay Caaisha Cali Xaashi $5 iisoo dirtay, Hani Maxamedna $1, Xabsana 50 senti. Waaya, yaa raba inuu waalidkii wax u sadaqaysto? Maanta waxaa weeye jimco weeye. Yaa waalidkii soo dhinta wax u sadaqaysanaya? Yaa ilmuhu ku xanuunsan yihiin? Yaa xanuunsan? Nabigeena Maxamed calayhi salaatu waxuu dhaha sadaqada ha laysku daweeyo. Qof indhala wey. Haddii aad ii soo dirtaan min $5, min $10, min $100 haddaa ii soo dirtaan, waxaan hubaa inay hadda ii gaarayso afar, 300, 400, $500 ii gaarayso, isagiina ay u noqonayso waxqabad. Waa nin la dayacay oo la baabi'iyey. Waayahay, allahu mustacaan. Waayahay, Bashiir Jowey $1, Maxamed Xasan $1, Maxamed Daahir $2. Waayahay, hala socdo. Nambar ay u dawsaa 3 $1. Farxiya Maxamed waa ku arkaa $2 soo dirtay. Maxamed Cadar Cumar $1. Ninka Maxamed Cadar $2.